Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada Xog Goob. Inaad saddex buug akhriso waxaa ka fiican inaad hal buug saddex jeer akhriso. Marka ugu horraysa ee aad buugga akhriso, keliya waxaad heli xog iyo information, laakiin marka aad ku celceliso oo mar labaad iyo mar saddexaad aad akhriso, markaas ayaad si dhab ah u fahmi, aadna barani sidii aad noloshaada ugu dabaqi lahayd. Buugga Can't Hurt Me, Ima Dhaawici Kartid, ee uu qoray David Goggins, waxaan ka samaynay silsilad aad u saamayn badan, laakiin si qoto dheer uma helaysid faa'iidada buugga haddii keliya inta aad hal maruun dhegaysato aad iskaga tegtid. Sidaas darteed muuqaalkan waxaan isugu keennay qisada bilow ilaa dhammaad si ay u fududaato inuu qofku marar badan ku ceshto muuqaalka si uu u dhuuxo nuxurkiisa. Sidaas darteed ku soo dhowaada sharxidda buugga Ima Dhaawici Kartid iyo qisada oo dhammaystiran. Ninkan hortaada ka muuqda waxaa lagu magacaabaa David Goggins. Waa nin lagu tilmaamo inuu yahay ninka ugu adkaysiga badan dunida. Haddii aad Google-ka ku qorto "the toughest man in the world", ninka ugu adag dunida, waxaa kuu soo bixiyey David Goggins. Haddaba haddaad aaminsan tahay inaad soo martay carruurnimo aad u adag, amaba aad haddaa ku sugan tahay duruuf adag oo kaa hortaagan inaad waxyaabo badan qabsato, ila dhegayso qisada ninkan jabiyey qawaaniinta mustaxiilka. David waxa uu ku soo koray carruurnimo aad u adag. Aabiis waxa uu ahaa nin aad u arxan daran oo habeen iyo maalin si arxandarro ah u garaaca, taasoo ka dhigtay inuu ku noolaado cabsi joogto ah. Markuu iskuulka aado ee uu isdhaho aabbaha iyo gurigii xabsiga ahaa waad ka soo yar fogaatay oo hadda nafis baad yar heli, waxa uu la kulmi jiray arrintii uu guriga kaga yimiday mid ka daran oo ah cunsuriyad iyo nacayb, oo waxa uu ku noolaa magaalo dadka madow aad looga necab yahay, taasoo keentay in mar weliba uu ilmaha kala kulmo aflagaado iyo cunsuriyad joogto ah. Arrintaasina waxay aad u dhaawacday kalsoonidiisa. Intaa waxaa usii dheerayd inuu ahaa arday damiin ah oo waxbarashada ku liita, cid welibana waxay ku eegi jirtay il yasmo ah, xitaa macallimiintiisa. Markii uu soo yarweynaaday waxaa aad u kordhay miisaankiisa oo waxa uu noqday nin buuran. Caafimaadkiisa aadka u liitay waxa uga xanuun badnaa cayda iyo faquuqa uu kala kulmi jiray dadka. Waxaasoo dhan oo isbiirbiirsaday waxay u keeneen inuu depression iyo iskubuuq ku dhaco. Waxa uu ka quustay nolosha, isagaa oo dareemay inuusan wax qiimo ah lahayn. Qof waxaasoo caqabada ahi ay soo waajaheen, nolosha sidaas u adag ku soo koray, duruufahaas qallafsanna ku jira, way adag tahay inuu heer gaadho oo uu isbeddel sameeyo, soo maaha? Dabcan waad khaldan tahay, saaxiib. David Goggins waxa uu go'aansaday inuu galo dagaalkii ugu adkaa abid. Waxa uu dagaal la galay naftiisa iyo maskaxdiisa, dagaalkaasoo ay natiijadiisu noqotay inuu isbeddel aan caqligaaga gelaynin ku sameeyo jidhkiisa. Waxa uu noqday Navy SEAL, isaga oo ku biiray ciidamada badda khaaska ah ee dalka Maraykanka. Waxa uu dhammeeyey tababarada ciidamada ugu adag oo ay naadir tahay in qof Maraykan ahi uu dhammeeyo. Waxa uu noqday orodyahan marathon caalami ah, isaga oo orday ultra marathons in ka badan 100 kilomitir. Waxa uu dhammeeyey tartamada orod ee ugu adag adduunka, laguna qabto Death Valley, tuulada dhimashada, meesha ugu kulul Maraykanka. 2013kii waxa uu jebiyey rikoodh caalami ah, isaga oo hal maalin gudaheed sameeyey in ka badan 4000 oo push-ups. Waxa uu qoray buugaag noqday kuwa loogu iibsiga badan yahay caalamka, heer ugu dambayntii lagu magacaabay inuu yahay the toughest man alive, ninka ugu adag uguna adkaysiga badan. Haddaba David siduu isbeddelka intaas le ku sameeyey? Siduu duruufahaas adag uga gudbay? Waxaasoo dhan waxaan ugaga jawaabaynaa buuggan aan sharaxayno ee uu isagu qoray, ciwaankana uu uga dhigay Can't Hurt Me, Ima Dhaawici Kartid. Buugga waxa uu si qoto dheer ugaga hadlay safarkiisa la yaabka leh iyo sidii uu uga gudbay caqabadihii waaweynaa ee noloshiisa soo wajahay. Buuggu fikradda ugu weyn ee uu diiradda saarayo waa qaacidada uu ugu magacdaray xeerka 40%. Xeerkan waxa uu dhigayaa in marka aad aaminto in awooddaada oo dhan aad isticmaashay, aad xaqiiqadii keliya isticmaashay 40%, 60% ee kalena weli way kuu kaydsan yihiin. Tusaale yar oo fudud aan ku siiyo, laakiin ila soco. Waxaad isku daydaa inaad gacantaada kor u taagtid. Gacantaada kor u taag. Waxaan filayaa inaad kor u taagtay. Hadda waxaad isku daydaa inaad si fiican kor ugu sii taagto, inta karaankaaga ahna aad kor u taagtid. Haddaba su'aashu waxay tahay, sidaad hadda u taagtay oo kale maxaad markii koowaad ugu taagi weyday? Maxaa yeelay caqligaagu ugu horrayntaba waxa uu kuu sameeyey xad aadan ka gudbi karin. Tusaale ahaan, marka aad qabanayso hawl kuu taalla, marka aad cabbaar waddo, daal baad dareemi. Maskaxdaaduna waxay kuu sheegay inaad gaadhay xadkii ugu dambeeyey Oo aad u baahan tahay inaad nasato. Laakiin taasi waa alaarmi been ah oo kale, oo dhab ahaantii waxaad maraysaa keliya 40% awooddaadii inaad isticmaashay, waxaana weli kuu qarsoon 60 kale. Si aad u gaadho heerka ah inaad awooddaada qarsoon aad arki karto amaba aad isticmaali kartidna, waxaad u baahan tahay tababar aad u adag iyo adeyg maskaxeed, alsalaaba addihniya, oo ah qodobka ugu muhiimsan ee uu buuggu ka hadlayo. Xalqad gaar ah ayaana kaga hadlaynaa adeyg maskaxeed ama alsalaaba addihniya waxa ay tahay. In qof weliba uu leeyahay potential energy ama tabar iyo awood kaydsan waxaad si fiican ugu ogaan kartaa wakhtiyada halista. Tusaale, kasoo qaad waxaa lagu dhahay meelaha wareegga tartamada orodka lagu qabto ayaa waxaa lagu dhahay imse wareeg ayaad ordi kartaa. Dabcan, maadaama oo aad tahay qof aan horay u ordi jirin, hal wareeg ka badan ma ordi kartid. Laakiin naftaada ayaad challenge la gashay oo waxaad tiri waxaan ordi laba wareeg. Markii aad wareeggii koowaad dhammaysay ayaad zaa'id u daashay oo aad tallaabo qaadi kari weyday. Laakiin si aadan ceeb u dareemin ayaad isqasabtay oo wareeg kale ayaad damacday inaad ku darto. Waxaad rafaaddo oo aad neef tuurto, madax wareer badan aad dareentaba, ugu dambayn wareeggii labaad waad dhammaysay. Markaad wareeggii dhammaysay, ka waran haddii lagu dhaho wareeg saddexaad ku dar? Dabcan waxaad dhihi ordaya idhaafa, kan ayaanbaa silac ku dhammeeyey. Laakiin ka waran haddii lagu dhaho haddaad wareeg saddexaad ku dartid waxaa lagu siinay $10,000? Dabcan shakila'aan, inkasta oo aadan tallaabo qaadi karin, waxaad isku dayay inaad wareeggaas dhammayso. Laakiin wareeggiibaa aad kuula dheeraaday oo aad baad u daashay. Waxaad rafaaddo oo aad isqasabtaba, ugu dambayn waad dhammaysay. Markaas wixii ka dambeeya, malaayiin dollar xitaa haddii laguu soo bandhigo, ma oggolaanaysid inaad wareeg afraad ku darto. Xitaa adiga haddii damac ku galo oo aad oggolaatid, maskaxdaada, jidhkaaga iyo lugahaaga aadka u daalay baan kuu oggolaanaynin, oo awooddayda meeshii ugu dambaysay waan gaadhay ayaad dhihi. Marka adigoo sidaas dhahay, ka waran haddii libaax halkaa ka soo baxo oo uu ku eryado? Ma waxaad dhihi niyo waan daalanahay, ma ordi kariye, iska kee cun? Dabcan maya. Awood iyo orod aadan garanaynin meel ay kaaga yimideen ayaad xitaa derbiyo aadan ka boodi karin kaga boodi si aad naftaada ula badbaado. Haddaba su'aashu waxay tahay, awooddan halkay jirta markii hore? Awooddaasi waa awoodda qarsoon ee uu qoraagu leeyahay. 60% ayaa mar weliba qarsoon oo keliya wakhtiyada halistu ku soo wajahdo soo muuqata. Sida tusaale ahaan gabadh aan ordi karin marka uu ay eryado, waxaad arki iyadoo ninka adduunka ugu orodka badan xataa ka dheeraynaysa si ay nafteeda ula badbaado. Taasi waxay muujinaysaa in marka ay halis timaado, jidhka iyo maskaxdu ay meesha ka saarayaan xadka beenta ah oo ay bannaanka keenayaan awoodda qarsoon. Haddaba waa inaad dib u saxdaa setting-ida caqligaaga kugu qanciyey in awooddaadu xadidan tahay, inaadan waxyaabo badan qaban karin. Waxaad is arki adigoo dhahaya sidaas ma samayn kari, xirfaddaas ma barin kari, habeenkii xilli hore ma seexan kari, xilli hore ma soo toosi kari, dadkaa ma dhexgeli kari, dadka hortooda kama hadli kari, waxyaabo badan ma joogtayn kari, caado hebel iskama dhaafi kari iyo waxyaabo la mid a. Qoraagu waxa uu leeyahay maskaxdaada ayaa ku xakamaynaysa, waxaadna u baahan tahay inaad dib u saxdo software-keeda. Waana sababta aanan u jeclayn dhiirigelinta, ayuu qoraagu leeyahay. Maxaa yeelay dhiirigelintu waxay iga dhigay in hawl ii taalay aan qabto, sababtoo ah xamaasad iyo dhiirigelin ayaan helay. Halka taas lidigeeda aan anigu rabo inaan hawshaas qabto, maxaa yeelay waan ku qasbanahay inaan qabto, waan u baahanahay inaan qabto, oo waa wax layga rabo, ee ma sugayi inta xamaasad iyo dhiirigelin aan ka helayo. Waxa uu leeyahay mar weliba oo uu caqligaygu dhaho ma awoodid inaad sidaas samaysid, waxaan dhihi haye, soo soco, sharad ma dhigani inaan samayn karo iyo in kale. Dagaal dhab ah ayuu caqligiisa la galay ilaa uu ugu dambayntii heerkaas ka gaadhay, heer uu sameeyey wax weliba oo ay dadka kale ku tilmaamaan inuu mustaxiil yahay. Dagaal weliba oo dunidaa soo maray waxa uu ka tagaa hadhaadi, guryo burbursan, qoysas agoomoobay iyo waxyaabo la mid a. Marka mar ayaa la weydiiyey David Goggins, waxaad ahayd nin buuran ee sideed jidhkan aadka u quruxda badan ugu dhisatay? Ma tababare gym oo aad u fiican ayaad leedahay? Ila dhegayso jawaabta la yaabka leh ee uu ku jawaabay. Waxa uu dhahay, waa maxay tababaraha iyo waxa aad ka sheekaynayso? Waxaan dagaal la galay naftayda iyo caqligayga. Jidhkan iyo waxyaabahan aad arkaysana waa hadhaadigii dagaalkaas, maxaa yeelay dagaal weliba hadhaadii ayuu ka tagaa. Jawaab ilaa xad aad u xeel dheer. Haddaba qoraagu waxa uu ku weydiinayaa su'aal aad u qoto dheer. Waxa uu leeyahay, si dhab ah ma u taqaanaa naftaada? Ma taqaanaa awoodahaaga iyo waxyaabaha aad qaban karto? Ma isleedahay waxyaabaha aad horay u samaysay iyo waxyaabaha aad maanta samaysid waa meesha ugu dambaysa ee ay awooddaadu gaadhsiisan tahay? Haddii aad aaminsan tahay inaad taqaano naftaada iyo awoodahaaga, qisada David Goggins waxay ku tusin doontaa inaad khaldan tahay, inaad ku nooshahay xad uu caqligaagu kuu sameeyey, inaad awoodid inaad waxyaabo badan qabatid, ahdaaf waaweyn aad xaqiijisid, laakiin aad adigu iska dhigaysid qof daciifa oo duruufo xal loo raadin karo ku marmarsiyoonaya.
Haddii aad aaminsan tahay inaad duruuf adag ku soo kortay amaba inaad duruuf adag hadda aad ku sugan tahay, duruuftaasoo kaa hortaagan inaad waxyaabo badan qabsatid, waxaad ila dhegaysataa qisadiisa iyo rafaadka uu soo maray, kadibna duruufahaaga la barbardhig kuwiisa. Haddaba aynu dib ugu laabanno bilowgii qisada. Sannadii 1981-dii, David Goggins waxa uu leeyahay: waxaan ku nooleen magaalada Buffalo ee gobolka New York, dalka Maraykanka. Xaafadda aan deganin waxay ahayd xaafad ay degan yihiin dhakhaatiir, ciyaartooy, maamulayaal iyo xataa qoraayo, taasoo ka dhigaysay inay xaafaddu noqoto xaafad degan oo dhibaatooyinka xatooyada iyo dilalku ay aad ugu yar yihiin. Laakiin guriga iyagu taas lidigeeda waxa uu ahaa jaxiimo. Waxa uu leeyahay: derisku waxayna arki jireen subaxdii xilli hore aabbahay oo suudh qurux badan ku labisan iyo aniga iyo walaalkay iga weyn oo sidoo kale dhar qurux badan ku labisan oo albaabka hortaagan. Markaasay dadka derisku markayna arkaan gacanta noo haadin jireen iyaga oo dhoolla caddaynaya. Annaguna sidoo kale waan u gacan haadinaynaa oo u dhoolla caddaynaynaa. Kor unbay naga arki jireen, waxayna dhihi jireen qoyska Goggins, qoys ku nool farxad iyo barwaaqo ay cid weliba rabi lahayd inay noloshooda oo kale ku noolaadaan. Laakiin David waxa uu leeyahay: dadkaasi ma oga in hadda uun aan ka soo laabanay habeen aad u adag oo aan dhammaantayo aanaan seexanin, oo aan ka shaqaynaynay xarunta aabbahay ee Skateland, meelaha ay dadku ku ciyaaraan kabahaas wakhtigoodana ku qaataan. Haddana sidaasoo ay tahay, waxaan bannaanka u taagannahay oo aan u labisannahay in hooyaday ayna geyso iskuul, annaga oo aan xalay oo dhanna seexanin. Laakiin shaydaanku waxa uu ku laabani guriga, waxa uuna u seexani sida boqorka. Dabcan shaydaankana waxa uu ula jeedaa aabbihiis Tronies Goggins. Haddaba David waxa uu leeyahay: hooyaday markayna geyso iskuulka, shaqadayda ugu weyn waxay ahayd inaan soo jeedo oo aanan gam'in, maxaa yeelay ila suurayso ilmo da'dayda ah, 6 jir ah, oo aan habeenkii oo dhanna seexanin, haddana iskuul loo dirayo. Arrintaasi waxay sababtay inaanan waxba ka fahmin waxa macallinku uu sharaxayo, cashiraduna aad bay igu adkaan jireen. David waxa uu leeyahay: dhibaatadaasoo dhan arrinta iga sii dhibka badnayd waxay ahayd inaan qariyo nabarradii iyo raadadkii garaacii aabbahay. Waxaan ku qasbanaa inaan qariyo nabarradayda iyo xanuunkaygaba oo aysan ardayda iyo macallimiinta midna uusan iga dareemin, maxaa yeelay haddii ay macallimiintu ogaadaan waxay ka dacwoonayaan aabbahay. Aabbahayna marka uu ogaado waxa igu dhici doonaa iyo sida uu ii dili doonaba waan garanayaa. Ilmo yar oo 6 jir ah oo lagu shaqaynayo, hurdada loo diidayo, dilkaasna usii dheer yahay, iskuulkana labadaas hawl ee waaweyn laga rabo. Haddana sidaasoo ay tahay, iskuulka waxa uu u arkayay meel uu ku nafiso. Waxa ay u ahayd meel uu amni ku dareemo, maxaa yeelay waa meesha keliya ee uu aabbihiis ka fog yahay. Haddaba David waxa uu leeyahay: markaan iskuulka ka soo baxno, sidaan u sii soconno, waxaan tegaynaa Skatelandka, goobtii shaqada. Waxaan sii nadiifinaynaa goobta, waxaan ka dhigaynaa meel habaysan oo diyaar ah. 6da galabnimo marka la gaadho ayay hooyaday noo keeni cunto isugu jirta qado iyo casho, maxaa yeelay ma qadayno, halkaas waqti ayaan israacsanaa. Aniga, walaalkay iyo hooyaday nin weliba waxa uu hayaa shaqo u gooniya. Aabbahayna kor ayuu naga ilaalin jiray inaan hawshaa si fiican u kala wadno iyo in kale. 7da markay sidaas ugu dhacdo ayaan meesha dadka u furaynaa. Badanaa meesha waxaa yimaada aabbayaal iyo hooyooyin ilmahooda wakhti la qaadanaya oo ciyaarsiinaya. 3 saac oo keliya ayay meeshu shaqaynaysaa. Waxaan furnaa 7da, waxaanan xidhnaa 10ka habeennimo. Haddaba meesha markaan xidhno maxaa dhaca? David waxa uu leeyahay: waxaan dib u laba bilownaa nadiifintii, waxaan kala hagaajinaa goobta, hooyadayna lacagtii ayay kala xisaabisaa. Hal saac ayaan hawshaas ku jirnaa. Kadibna hooyaday waxayna geeni qol kore oo aabbahay xafiis u ahaa si aan u yar seexanno. Iyaduna waxay u tegi aabbahay, maxaa yeelay meeshu baar ayay ahayd oo marka Skatelandka la xidho waxaa lasoo dhoweynayay dadka baarka imanaya. Laakiin annagu maanaan seexan jirin oo waan soo jeedi jirnay, maxaa yeelay codka muusiga iyo buuqa meesha ka baxaya ayaa aad u sarreeyey. Sidaas ayaan ku soo jeedaynaa. Kadibna aroortii marka la gaadho ayaan xaafaddii yar tegaynaa si aan u labisanno, kadibna iskuulka ayaan tegaynaa. Markaan ka soo baxno iskuulkana toos meeshii shaqada ayaan u tegaynaa. Noloshayaduna wareeggaas adag ayay ku jirtay. Haddaba maalin maalmaha ka mid a markii aan shaqadii dhammaynay ayay sidii caadada ahayd hooyaday qolkiina geysay, kadibna way naga soo laabatay. Markay hoos u degtay ayaa waxay aragtay aabbahay oo gabadh yar oo dhallinyaro ah la haasaawaya. Markay sidaas u aragtay, dabcan way ka xanaaqday oo way ka xumaatay, laakiin waxba ma dhihi karto. Iyadoo sidaas u fiirinaysaa ayuu arkay, wuuna dareemay inay ka xanaaqday arrinka. Waxba mayna samaynin, keliya indhaheeda unbuu ka dareemay falcelin. Hooyaday markay aragtay inuu soo fiirinayo, way ogaatay in keliya falcelintaas yar ay dhibaato weyn u keeni doonto, waxayna iskaga soo laabatay qolkii aan joognay.
Sidaaday qolka u soo gashay ayuu kolkiiba ka soo dabagalay. Isagoo aad u xanaaqsan ayuu fadhigii aan ku jiifay intuu iga toosiyey waxa uu ka soo hoos saaray xabad, waxa uuna gashtay surwaalka. David waxa uu leeyahay, bal suurayso anigoo 6 sano jir ah waxa aan ku dul jiifay xabad buuxda oo boongaraysan. Xabaddii markuu surwaalka gashtay ayuu dhahay, ina dhaqaajiya, gurigii iiga sii horreeya, waan idinka daba imanaya. Waxa uu leeyahay, hooyaday iyadoo aad u argagaxsan ayayna kaxaysay. Meesha markaan ka soo baxaynay ayaa waxaa hooyaday qabtay waardiyihii nala shaqaynayey. Markaasuu ku yidhi, haddaad talo rabto, ninkan iskaga carar, hal habeen xitaa hala sii joogin oo isla maanta ka teg. David waxa uu leeyahay, waardiyuhu waxa uu u hadlayay sida inuu ogaa hooyaday waxa ku dhici doonaa markaan guriga tagno. Waan soo baxnay, gurigii baan nimidnay. Hooyaday waxay noo hagaajinaysay sariiraha si aan u yar seexanno intaan iskuulka la gaadhin. Laakiin isla markiiba waxaa soo galay aabbahay oo aad u xanaaqsan. Waxa uu galay qolkii ay hooyaday ku jirtay, waxa uuna bilaabay inuu si arxandarro ah u garaaco. Dhawaaqeeda iyo oohinteeda ayaan bannaanka ka maqlaynay. Waxa uu leeyahay, waan u adkaysan kari waayey qaylada hooyaday. Waxaan orod ku galay qolkii, waxaanan kula dhigay suunkii uu ku garaacayay. Dabcan ilmo yar baan ahaayo, sidaas ayuu ii kala tuuray. Markaasuu ku yidhi, waxaad korinaysaa ilmo mustaqbalka noqon doona mujrim, oo anigu haddaan mujrim ahay, talow adigu maxaa tahay? Dabcan waxa uu sii waday dilkii iyo garaacistii ilaa ay hooyaday silac uga fakatay oo ay wacday booliska. Isla markiiba waxaa yimid booliskii, waxayna aabbahay weydiiyeen siday wax u jiraan. Dabcan wakhtigaan ka hadlayno waa 1981-dii. Waxa uu ugu jawaabay, waa xaaskayga keliya, waan yar edbinayey. Bal fiiriya gurigaan u dhisay, gawaadhida yaalla, nolosha aan ku noolaysiinayo, ma idinla tahay inaan dhibaatayn karo? Booliskii way ku qanceen hadalkiisa, wayna iska tegeen sida inuusan waxba dhicin ayuuna nin weliba qolkiisa ku laabtay. Sidii ayaana lagu kala seexday. David waxa uu leeyahay, dilku joogto ayuu noo ahaa oo maalin weliba qof ayaa la garaaci jiray, laakiin waxaa jiray garaacis aanan iloobi karin xanuunka ay igaga tagtay. Sida maalin maalmaha ka mid a, aniga iyo hooyaday ayaa labisannay oo meel baan u soconnay. Markaan sidaas albaabka uga baxnay ayaa waxaana arkay aabbahay. Markaan u sheegnay meesha aan u soconno ayuu yidhi, meel aad aadaysin ma laha, anigaa isoo raaca, waxaan tegaynaa meesha tartamada fardaha lagu qabto. Dabcan hadal kuma celin karno oo waan raacnay, waxaanan tagnay meeshii. Kadibna waxa uu bilaabay inuu kolba faras khamaar saarto. Mid buu saaranay, waa laga badinay, haddana mid kale ayuu saaranay, waa laga badinay, ilaa ugu dambayntii uu xanaaqay oo uu isdhiibay. Kadibna meeshii ayuu naga soo kaxeeyey. Intii aan waddada ku soo jirnay oo dhan wuu calaacalayay oo wuu buuqayey. Lacag badan baan khasaaray, kaas hadduu sidaan samayn lahaa waan guulaysan lahaa, iyo buuq kale ayuu waday. David waxa uu leeyahay, anigu waxaan fadhiyey isaga gadaashiisa, isaga ayaa gaadhiga waday, aniguna kursiga isaga ka dambeeya ayaan fadhiyey. Anigoo markii horeba dhibsanayey oo ka xanaaqsanaa inuu meeshii aan u soconnay sabab la'aan nooga baajiyey, ayuu haddana waxa uu igu sii daray mar weliba oo uu daaqadda candhuuf ka tufayo inay dabayshu igu soo celiso candhuuftiisa. Isaga oo muraayaddaa fiirinaya ayuu ii arkay aniga oo xanaaq dartii iscuncunaya. Markaasuu igu dhahay, maxaa kugu dhacay oo aad la xanaaqsan tahay? Markaasaan ku idhi, markii horeba maysan ahayn inaan tagno tartanka fardaha. Markaasuu yidhi, maxaa tiri, maxaa tiri? Ku celi mar kale. David waxa uu leeyahay, naxdin darteed waaban aamusay, hadal kale wuu iga soo bixi waayey. Walaalkay oo i ag fadhiyeyna waxa uu ii fiirinayay sida inaan dembi weyn galay oo kale. Markaasuu aabbahay igu yidhi, markaan guriga tagno dharka iska siib. Hadalkaas hadduu dhahana waxay nooga dhignayd inuu ii garaaci doono sidii ugu arxanka darnayd. Dabcanna sidii ayaa dhacday oo markaan gurigii tagnay dharkii ayuu iga saaray, qolkiisa ayuuna ila galay. Waxa uuna bilaabay inuu si arxandarro ah ii garaaco. Waxa uu leeyahay, waxaan u xanuunsanayay si aad u daran, laakiin cadowtinimada iyo nacaybka aan u qabo ninkan awgeed intaan bishinta qaniino ayaan adkaysanayey oo aan diiday inaan ooyo, maxaa yeelay ma rabin inuu helo dareenka reereynta iyo inuu ku raaxaysto garaacistayda. Dabcan waa dareemi kartaa marka qof aad garaacayso uu wax weliba oo dhaca ooyi waayo oo uu iska kaa qaban waayo, ciil ayaa ku qabani. Ciilkaas inuu dareemo ayaan rabay, ayuu leeyahay, ilaa ugu dambayntii uu iska kaysii daayey. Ka waran ilmo yar oo 6 jir ah oo waxaasoo dhibaato ah la kulmaya? Waxaa laga yaabaa in qaarkeen yaraantoodii si fiican loo soo garaacay, laakiin garaaciddaasi waxay ahayd garaacid edbin ah oo markaan khalad xun galno amaba dhib geysanno ayaana la garaaci jiray. Laakiin ilmahan yar ee 6 jirka ah waxa uu la kulmayo edbin maaha ee waa ciqaab sabab la'aan ah. David waxa uu leeyahay, gurigayagu sidaas ayuu mar weliba jaxiimo u ahaa. Aabbahayna waxa uu ku noolaa caalam qarsoon oo aanan waxba ka ogayn. Waxa uu qaban jiray shaqooyin qarsoon oo aysan cidna garanaynin waxay yihiin. Heer uu guriga albaabadiisa oo dhan ku wada xidhay gambaleel, si marka uu qof sidaas u soo galaba uu gambaleelku u yeedho. Waxa uu qarinayo waxay yihiin ma garanayno, laakiin way iska caddayd in howlo sharci darro ah uu gacmaha kula jiray. Waxa uu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah, aabbahay oo guriga jooga ayaan bannaanka u baxnay oo aan baaskiil ku soo ciyaaraynay. Markii aan soo daalay Ayaan guriga iskaga soo laabtay. Dabcanna war kama haynin in guriga uu gambaleel ku xidhay oo marka uu aabbahay keligiis yahay uu daaro gambaleelka si marka uu qof albaabka u soo furaba uu u ogaado in la soo galay. David waxa uu leeyahay, markaan guriga ku soo laabtay waxaan furay albaabkii garaajka si aan baaskiilka ugu xareeyo. Sidaadaan albaabka u furay, hal mar ayuu dhawaaqay gambaleelkii. Waan argagaxay markaan codka gambaleelka maqlay, waan cabsaday oo xitaa meeshaydii waan ka dhaqaaqi kari waayey. Waxaa hal mar orod ku soo baxay aabbahay oo gacanta ku haysta xabad. Waxa uu igu qabtay xabaddii isaga oo ii malaynaya dadkii ay cadaawaddu ka dhexaysay. Xitaa markii uu arkay inaan aniga ahay ma uusan iga dejinin ee sujuudda ayuu cabbaar igaga sii hayay. Xoogaa markuu igu hayay ayuu iga dejiyey, kadibna wuu iska dhaqaaqay. Dhacdadaas markay dhacday waxaan ogaanay in maalin aan fogeyn uu mid annaga naga mid ah naftaa dhaafin doono, kas ama kam waxa ay ahaataba. Waxa uu leeyahay, hooyaday waxay gaadhay si ay ninkan uga takhallusto heer ay ku fikirto in hubkii meesha shaqada fadhigii aan ku seexanayay yaalay in inta ay soo qaadato ay odaygan ka takhallusto. Laakiin mar waliba abtigay ayaa soo wici jiray oo dejin jiray oo ku dhihi jiray, ninkan dilkiisa khasaare kaad ka cararaysid ka weyn unbuu ku geliniye, taas beddelkeeda ka carar oo guriga ka soo dhuumo. David waxa uu leeyahay, ugu dambayntii waxaan gaarnay maalintii ay hooyaday ku fikirtay inay qorshayso sidii ay ninkan uga carari lahayd. Garabka ugu weyn ee ay haysatay ee naga caawinaysay sidii aan u carari lahayn waxay ahayd hooyaday saaxiibteed Bt. Waxa uu leeyahay, Bt oo ahayd islaan hooyadii aad uga da'weyneyd oo aan deris ahayn, laakiin hadda xaafadda ka guurtay oo xaafad kala degtay, ayay hooyaday la kulantay. Waxayna ku tidhi, waxaan rabaa inaan cararo oo aan ninkan ka baxsado, laakiin ma garanaya qaabkii aan u fulin lahaa qorshahaas. Bt waxay ku tiri, si fiican ii dhegayso. Ugu horrayn waxaad u baahan tahay inaad hesho credit card si aad lacag u hesho. Maxaa yeelay David waxa uu leeyahay, sababta ugu weyn ee hooyadii ku haysay inay aabbahay la sii joogto waxay ahayd si 100% ah ayay ugu tiirsanayd. Wax lacag ah ama shaqo kale ah maysan haysanin, keliya aabbahay ayay ku tiirsanayd. Haddaba Bt waxay ku tiri, waxba ha degdegin, waxaan kaa rabaa inaad isagaa ku laabatid oo aad isku daydid inaad ka agdhowaatid si aad kalsoonidiisa u soo ceshatid. Dareensii inaad ku soo laabatay sidaadii hore, inaad ku qanacsan tahay noloshan, inaadan waxba ka cabanaynin, una hoggaansan oo u samee wax waliba oo uu kaa rabo. Kadibna waxaad isku daydaa inaad credit cardka ku qaadatid magaciisa. Haddaba muddo kadib hooyaday waxay dib u soo ceshatay kalsoonidiisii. Si ay saxiixa uga qaadatana waxay sugtay inay fursad ku hesho wakhti uu iska faraxsan yahay oo uusan waxba u diidaynin. Sidii ayayna credit cardka magaciisa ugu qaadatay. Markay heshay kaarkii, qorshihii baxsiguna uu maskaxdeeda ku jiro, laakiin ay ka yar labalabaynayso, ayaa maalin maalmaha ka mid a annaga oo qureecanayna ayaa aabbahay waxa u soo dhacay telefoon. Qofkii la hadlayey ayaa waxa uu wax ka weydiiyey xaaskiisa. Markaasuu aabbahay bilaabay inuu hooyadii wax ka sheego oo uu si foolxun uga hadlo, sida in addoon uu isagu leeyahay oo uusan dareemaheeda ilaalinaynin oo kale ayuu u caayeeyey. Hooyaday intay aad u xanaaqday ayay istaagtay. Markaasay nagu tiri aniga iyo walaalkay, gurigan iyo aabbihiinbaa waan ka tegayaa. Qofkii rabaa inuu isoo raaco boorsadiisa iyo alaabtiisa ha hagaajisto. Aabbahay markuu ereyadaas maqlay wejigiisa yaabkaa ka muuqday erayo laguma soo koobi karo. Isagoo yaaban ayuu yidhi, adiga iyo tegid la'aantay maadaaba daqiiqad noolaan karaa? Ma haysatid meel aad tagtid, wax lacag ah xataa ma haysatid. Hooyaday ma aysan u jawaabin ee way iska dhaqaaqday. David waxa uu leeyahay, annaguna waan ka daba dhaqaaqnay oo alaabtayadii ayaan isku hagaajisanay. Kadibna waxaan bilownay inaan alaabta ku rarno gaadhiga. Aabbahay isagoo yaaban ayuu halkaas naga soo eegayaa. Waxa uuna aamini la'yahay in naagtii intaasoo sano hoostiisa ku noolayd oo booska addoonnimada ugu jirtay inay hal mar go'aansatay inay ka tagto. Markaasuu hooyaday ku yidhi, markaad albaabka sidaas uga baxdo 5 daqiiqo kadib baa mid kale ayaan keeni, adiguna gurigan dib uguma soo laabanaysid. Laakiin hooyaday way iska indhatiraysay oo xitaa maysan u jawaabaynin. Waxaan fulnay gaadhigii. Markaan sidaas u dhaqaaqnay waxaan aragnay isaga oo u sii ordaya dhankii uu gaadhigiisu yaalay. Waxaanan ogaanay inuuna soo eryan doono. David waxa uu leeyahay, markaan gaadhigii fulnay sidaadaan u dhaqaaqnay waxaan aragnay aabbahay oo u sii ordaya dhankii uu gaadhigiisu yaalay. Waxaanan ogaanay inuuna soo eryan doono. Aabbahay wuu ogaa inaysan hooyaday haysanin meel kale oo ay tagto aan ka ahayn guriga hooyadeed iyo aabbaheed. Wuuna garanayay waddada loo maro magaalada ay degan yihiin. Laakiin hooyaday waxay martay waddo kale oo aan ahayn waddadii loo marayay gobolka Indiana ee ay degan yihiin waalidkeed. Waxay ka laabtay waddo aanan weligay arkin, waxayna nageysay guriga saaxiibteed BT. David waxa uu leeyahay, BT oo hortaagneyd albaabka gurigeeda oo na sugaysay ayaa markay sidaas u aragtay gaadhigayaga waxay sii furtay garaajka, waxaanan isla markiiba xaraynay gaadhigii.
Dabcan odaygii waxa uu ka raadinayaa waddooyinka magaalada, maxaa yeelay magaaladu waxay ahayd magaalo yar. Laakiin David waxa uu leeyahay, markii aan guriga ka soo baxaynay wakhti yar ayaa ka dhibnaa xilligii uu aabbahay furi jiray Skateland. Waanan garanaynay in aabbahay wax waliba oo dhaca uusan hal habeen meeshaas baajinaynin, maxaa yeelay ma jiro wax uu ka necab yahay in $1 ahi uu ka khasaaro. Haddaba markii aan xaqiiqsanay in aabbahay uu tegay Skateland, waxaan macasalaamaynay Betty, waxaanan soo fulnay gaadhigii annaga oo u jihaysanay dhanka Indiana. Gobolka Indiana waxaa ku yaala magaalo yar oo lagu magacaabo Brazil oo ay degan yihiin waalidkeed, waxayna u jirtaa qiyaastii 8 saacadood. Haddaba David waxa uu leeyahay, markii aan xoogaa soconnay ayaa waxaa naga hallaabay gaadhigii, maxaa yeelay gaadhigii hooyaday markii horeba waxa uu ahaa mid kharaab ah. Markii uu gaadhigii hallaabay, hooyaday aad bay u argagaxday, aniga xitaa aad baan u cabsanayey. Laakiin walaalkay waxa uu hooyaday ku yidhi, "Hooyo, aan iskaga laabanno gurigii." David waxa uu leeyahay, walaalkay markii horeba aabbahay agtiisa uu iskaga yar qanacsanaa, sidanada ayaa loo dili jiray, waxa nagu dhaca ayaa ku dhici jiray, haddana sidaasoo ay tahay uu iskaga qanacsanaa noloshaas. Dabcan hadalkiisa ma dhegaysanayno, laakiin hooyaday cabsi darteed waxay samayso ayay garan weyday. Waxaan gaadhigii istaajinay kaalin shidaal oo meesha ka agdhoweyd. Hooyaday telefoonka dadweynaha ee ku yaalay kaalinta shidaalka ayaa waxay ka wacday Betty. "Betty, gaadhigii ayaa naga hallaabay, waxaan sameeyo ma garanayay, waxaan ka cabsanayaa inaan ku qasbanaado inaan soo laabto," iyo hadallo kale oo ay qus ka muuqato ayay kula hadashay. Betty waxay ku tidhi, "Ugu horrayn isdeji oo ii sheeg hadda meesha aad ku sugan tihiin." Markaasay igu jawaabtay, "Ma garanayi meesha aan joogno." Betty waxay ku tiri, "Igu dhiib telefoonka ninka jooga kaalinta shidaalka." Ninkii ayay la hadashay oo ay weydiisay goobta magaceeda. Markii uu sheegay ayaa waxay hooyaday ku tidhi, "Si fiican ii dhegayso, hadda waxaad ku sugan tihiin meel hebla, meeshana waxaa ku taalla meel gawaadhida lagu hagaajiyo. Marka niyaddaa degso oo caawa meesha hoteel ka raadsada oo iska seexda, berri subaxdiina iyaga ayaa gaadhiga ku hagaajini, kadibna safarkaaga sii wado oo wax waliba oo dhaca dib ha u soo laabanin." David waxa uu leeyahay, waxaan tagnay hotel, waxaan ka kiraysanay qol aan seexanno. Aniga iyo walaalkay isla markiiba waan seexannay, laakiin hooyaday aad bay u cabsanaysay oo habeenkii oo dhan mayna seexanin, waxayna ag fadhiday albaabka oo waxay ilaalinaysay gaadhiga iyo alaabtanadii saarnayd si uusan qof u xadin. Aroortii markii la gaadhay waxaa noo yimid qoladii gaadhiga hagaajinaysay. Maalintii oo dhan ayay ka shaqaynayeen. Markii maqhribkii la gaadhay, gaadhigiina naloo hagaajiyey, ayaan mar kale waxaan cagta saarnay waddadii. 8 saac oo aan waddada ku sii jirnay, ugu dambayn waxaan tagnay magaalada Brazil, gurigii awowgay. Sidaadan guriga u hor istaagnay, hooyaday way iska oyday farxad darteed, maxaa yeelay sannado badan oo cadaab ah kadib ugu dambayn waxay dareentay xorriyad. David waxaa u bilaabantay nolol cusub. Guriga awowgiis ayay degeen, hooyadiisna waxay heshay shaqo, inkasta oo dhaqaalaha ka soo gelayay uu aad u yaraa. Davidna waxaa la geeyey iskuul, waxaana looga bilaabay fasalka labaad. Inkasta oo markii hore uu ahaa fasalka saddexaad, laakiin maadaama oo uu waxbarashada aad ugu liitay, waxa uu ku dhacay imtixaankii uu ku geli lahaa fasalka saddexaad. Iskuulka waxaa joogay macalimad aad u fiican oo lagu magacaabi jiray Catherine. David waxa uu leeyahay, Sister Catherine waxay ii caddaysay in qofka mar weliba kuu dhoolla caddeeya laga yaabo inuusan ahayn saaxiibka, halka qofka mar weliba uu wejigiisa xanaaq kaaga muuqdo laga yaabo inuu yahay qofka dadka kuugu dhow. Waxa uu leeyahay, aabbahay waxa uu ahaa qof mar weliba aad u dhoolla caddeeya, laakiin waxa uu ahaa shaytaan, halkaa Sister Catherine uu mar weliba wejigeeda xanaaq ka muuqday, laakiin waxay ahayd qof qalbigeeda uu galgacayl ka buuxo. Waxa uu leeyahay, waxay ila qaadan jirtay wakhti aad u badan, maxaa yeelay way dareensanayd inaan ardayda aad uga dambeeyo, waxayna aad ugu dadaali jirtay inay i barto akhriska iyo qoraalka. Cashirada ayayna iigu celin jirtay, heer imtixaanadii ay ii fududaadeen oo aan ka gudbay fasalkii labaad una gudbay fasalka saddexaad. Waxa uu leeyahay, Sister Catherine agteeda xasilooni baan ku dareemi jiray, heer aan iskuulkii iyada darteed u jeclaaday. Laakiin markii aan soo gaadhay kilaaska saddexaad, waxaa la beddelay macalimadii, waxaana macalimad noo noqotay Miss D. David waxa uu leeyahay, Miss D nasiib xumo waxay ahayd lidka macalimad Catherine. Waxay iila dhaqmi jirtay sida inaan cadowgeeda ahay oo kale. Mar weliba way canaanin jirtay. Waxa igu abuurtay cabsi, heer aan bilaabay inuu hadalku igu dhegdhego markaan hadlayo, cabsida ay igu abuurtay awgeed. Waxa uu leeyahay, iskuulkii ahaa meesha aan ugu jeclahay markii aan la joogay Sister Catherine, hadda waxa uu noqday meesha iigu cabsida badan, oo waan kasii welweli jiray marka aan berri iskuul leehay. Mar kale ayaan waxbarashadii nacay, dhibcahaygu hoos ayay u dhaceen, cashiradiina aad bay igu adkaadeen. Waxa uu leeyahay, si aanan imtixaanada ugu dhicin, hooyadiina aanan u murjinin, waxaan helay xal aan imtixaanada ugu baasi karo. Dabcan xalka uu ka hadlayana waan wada fahmi karnaa.
Waxa uu bilaabay inuu qisho. Waxa uu leeyahay, ilaa intaan ka soo gaadhayay dugsiga sare waan qishi jiray, imtixaanadana sidaas ayaan ku baasi jiray. David waxa uu leeyahay, guriga awowgay waxaan deganayn ku dhowaad 6 bilood, kadibna aniga iyo hooyaday waxaan kiraysanay guri kale, halka walaalkay isagu uu bilowgiiba dib ugu laabtay aabbahay, maxaa yeelay waxa uu u adkaysan kari waayey faqriga aan ku noolnahay. Markii aan aabbahay la joognay, aabbahay maadaama oo uu ganacsade ahaa, waxaan haysanay lacag, laakiin hadda faqri darteed waxaan urursannaa shilimaadka aan dhulka ka helno. David waxa uu leeyahay, markii aan muddo ku nooleen faqriga meeshiisa ugu hoosaysa, noloshuna ay dhinac weliba cidhiidhi nooga noqotay, ayaa muddo kadib hooyaday waxay isbarteen nin lagu magacaabo Wilmoth. Waxa uu leeyahay, Wilmoth waxa uu ahaa nin ilaa xad aad u wanaagsan. Waxa uu iila dhaqmi jiray sida inaan wiilkiisa ahay oo kale, heer uu ii buuxiyey booska aabbannimo. Markii ugu horraysayna aan dareemay inaan leehay aabbo naxariis badan oo galgacayl ii muujinaya. Mar weliba waxa uu ahaa mid ii dhow, ila taliya, wax waliba oo aan u baahanahayna iga caawiya. Muddo ayaan sidaas ku jirnay ilaa laga soo gaadhay maalintii uu hooyaday u jilib dhigtay oo uu ka dalbaday inay isguursadaan. Dabcan hooyaday way ka aqbashay, iyadoona aad ugu faraxday. Haddaba markii ay ka dhinayd guurkooda maalmo kooban ayaa maalin maalmaha ka mid ah Wilmoth waxa uu yidhi, waxaan leeyahay ciyaar aan ku soo ciyaarayo Indianapolis, oo ah caadi ahaan magaalada uu isagu degan yahay. Markii hooyaday isguursadaanna aan qorshaynaynay inaan gurigiisa u guurno. Indianapolis waa caasimadda gobolka Indiana oo xoogaa u jirta magaalada ay degan yihiin ee Brazil. Haddaba David waxa uu leeyahay, habeenkaas waan macasalaameynay, waxa uuna u safray magaaladii. Habeenkaas ayaana noogu dambaysay aragtida Wilmoth. Haddaba maxaa dhacay? Markii habeenkii ciyaartii uu lahaa uu soo ciyaaray ee uu ku soo laabtay gurigiisii, waxa uu furay albaabkii garaajka si uu u xareeyo gaadhigiisa. Sidaaduu gaadhiga uga soo degay, waxaa soo weerartay qolo ay cadow isku ahaayeen, waxayna ku tiriyeen shan xabad. Markii uu dhulka ku dhacay, madaxa ayay kaga dhufteen xabadda si ay nafta u dhaafiyaan. Habeenkii oo dhan meydkiisu garaajka ayuu hor yaallay oo ma jirin cid ogaatay dilkiisa. Markii uu waagu baryey ayaa aabbihiisoo degganaa guri u dhow ayaa waxa uu kor ka arkay albaabka garaajka oo furan, waxa uuna ogaaday inay wax khaldan yihiin. Markii uu meeshaa soo ag istaagay, waxa uu arkay wiilkiisa oo dhulka yaalla oo dhex dabaalanaya dhiig. David waxa uu leeyahay, mar dambe ayayna soo waceen si ay warkan naxdinta leh noogu sheegaan. Hooyaday shaqada ayay ku maqnayd, sidaas darteed telefoonka waxaa qabtay oo warkaa loo sheegay ayeydey. Markii aan warkaa maqalnay aad baan u murugoonnay. Sidoo kale waxaan aad uga cabsanaynay sidii aan hooyaday warkan naxdinta leh ugu sheegi lahayn. Hadda unbay dareentay inay nolol farxad leh ku noolaan doonto kadib markay Wilmoth isguursadaan. David waxa uu leeyahay, weligay ma arkin wax ka farxad badnaa hooyaday muddadii ay wada joogeen Wilmoth. Waxaan ogaaday in nolosha dhibaatooyinkeedu aysan marnaba dhammaanaynin. Waxaan ka soo baxnay addoonnimadii aabbahay, markaasaan isnidhi hadda unbaad xorriyad hesheen oo dhibaato dambe isma arkaysaan. Laakiin mar weliba noloshu aragtitaas ka duwan ayay qabtaa. Waxa uu leeyahay, waxaan ogaaday haddii dhibaatooyinka noloshu ay muddo kaa maqnaadaan, waxay kuu soo laabanayaan iyaga oo intii hore aad uga awood badan. David waxa uu leeyahay, waxaan isa soo raacnay aniga iyo ayeydey si aan hooyaday ugu tagno goobta shaqadeeda oo aan ugu sheegno sida ay wax u dhaceen. Laakiin markii aan tagnay meeshii, waxaan aragnay hooyaday oo dhegta ku haysa telefoon. Waxay wacday Wilmoth, waxaana ka qabtay booliskii meesha joogay oo u sheegay in Wilmoth la dilay. Waxa uu leeyahay, waxay ku jirtay xaalad shoog ah, heer ay telefoonkii dhegteeda ka dejin weyday. Ayeydey ayaa telefoonkii ka qaaday oo isku dayday inay dejiso. David waxa uu leeyahay, hooyaday waxay sannado badan la noolayd shooggii ay ka qaaday dhimashada Wilmoth. Waxaan dhammeeyey dugsigii dhexe, kadibna waxaan dhammeeyey dugsigii sare. Intaasoo dhanna dan mayna iga geli jirin, ma aysan i weydiin jirin imtixaanadayda, ma aysan ka warhaynin meesha ay waxbarashadu ii marayso. Waxay u nooleed sida qof isdhiibay oo nolosha oo dhan aan dan ka lahayn. David waxa uu leeyahay, dhacdooyinkaas xanuunka badan ee isxigxigay waxay beddeleen shakhsiyaddayda. Waxaan nolosha ka soo istaagay quus. Waxaan bilaabay inaan xanuunkayga ku qariyo inaan noqdo cool kid. Waxaan beddelay labiskaygii. Waxaan bilaabay inaan tinta u xiirto sida ilmaha gaangiska oo kale. Waxa keliya ee aan isku mashquulin jirayna waxay ahayd ciyaaridda basketballka. Waxa uu leeyahay, waxa keliya ee igu riixayay inaan waxbarashada qasho waxay ahayd cabsida aan ka qabay in la iga eriyo kooxda basketballka ee iskuulka haddaan imtixaanka dhaco. Hooyaday markii ay aragtay in shakhsiyadaydii ay aad isku beddelayso oo aan nolosha ka sii dhacayo, waxay iga saartay iskuulkii, Waxayna dib iigu celisay magaalada Brazil, maxaa yeelay hadda waxaan deganin caasimadda gobolka ee Indianapolis oo aad uga horumarsan magaalada Brazil oo iska tuulo yar ah. David waxa uu leeyahay, waxaan aad u jeclaa nolosha caasimadda, maxaa yeelay Brazil waxay ahayd magaalo yar oo cunsuriyaddu ay xaddhaaf tahay, dadka madowna aad looga neceb yahay. Cunsuriyadoodu waxay gaadhsiisnayd heer ardaydii aan isku fasalka ahayn ay buuggaygii iskuulka iigu qoreen goodin ay igu goodinayaan dil, inay i dilayaan, weliba sabab la'aan. Waxa uu leeyahay, maalin maalmaha ka mid a aniga iyo wiilaan ilmaadeernahay oo waddo marayna ayaa waxaana soo hor istaagay gaadhi weyn. Gaadhiga waxaa ka soo degay nin gacanta ku wata hub. Intuu ii soo dhowaaday ayuu hubkii madaxa iga saaray, kadibna wuu igu qaylinayay, isagaa oo ku qaylinaya "Addoon yahun, maxaad meesha ka soo doontay?" iyo hadallo kale oo cunsuriyad ah. Waxa uu leeyahay, maanan isdhaqaajinin oo meeshii aan taagnaa ayaan ku qalalay. Mowqifkaasna waxa uu ahaa mowqif inta aan noolahay aanan weligay iloobi doonin. Waxa uu leeyahay, nolosha Brazil markii aan dib ugu laabtay, noloshii oo dhan baan nacay, heer aan ku fikiro inaan nolosha isdhaafiyo oo aan isdilo, maxaa yeelay waxaa laiga eriyey kooxdii basketballka, inkastoon ka mid ahaa dadka ugu fiican kooxda. Laakiin maalmo yar oo aan gembiyey oo aanan tegin darteed ayay dhaheen malihid joogtayn, kooxdana kama sii mid ahaan kartid oo kama sii tirsanaan kartid. Kadibna way i eryeen. Waxa uu leeyahay, markii ay kooxda iga eryayeen maysan ogeyn inay burburiyeen rajada keliya ee aan noloshan ka lahaa, waxa keliya ee iga dhigayay inaan farxad dareemo, heer aan gaadhay xitaa inaan iska daayo qishkii oo xitaa aanan teginba iskuulka. Mar walibana arrintaas tegid la'aanta iskuulka hooyaday way igula dagaalami jirtay, heer habeen habeennada ka mid a aniga oo xaflad jooga wakhti dambe habeenkii intay isoo wacday iyada oo aad u xanaaqsan ay igu tidhi, "Haddaa guriga ku soo laabo, haddii kalena gurigayga ha iga imanin." Waxa uu leeyahay, waan iska indhatiray oo dan kama gelin hadalkeeda. Gurigii xitaa dib maanan u tegin oo asxaabtayda ayaan iskala seexan jiray. Muddo ayaan sidaas ku noolaa ilaa laga soo gaadhay maalin maalmaha ka mid a iskuulka ayaa hooyaday waxay u soo direen warqad ay ugu sheegayaan in maqnaashahaygu uu aad u batay, haddii aan shuruudaha warqadda ku qoran aan buuxin waayana ay iskuulka iga eryayaan. David waxa uu leeyahay, hooyaday way soo wacday, waxayna ii sheegtay in warqad iskuulka ka timid ay ii taallo. Markaasaan ugu jawaabay, "Haye, haddaan guriga imani oo aan akhrinay warqadda." Waxay igu tidhi, "Adiga ayay kuu taallaa, ama imo ama ha imanin, keliya inaan ku ogeysiiyo unbaan rabay." Waxa uu leeyahay, waxaanoo dhan maysan isku mashquulinaynin oo dan mayna ka lahayn. Guriga saaxiibkay ayaan ka soo baxay, waxaan imiday gurigii hooyaday. Markii aan albaabkaa gargaraacay, hooyaday intay albaabka iga furtay oo ay sidaas ii fiirisay ayay iska dhaqaaqday. Waxa uu leeyahay, waxaasoo dhan xumaan kama aha ee weli waxay la nooshahay dhibaatooyinkii xanuunka badnaa ee ay soo martay oo aysan weli ka soo kabsanin. Guriga ayaan soo galay, gaajo ayay labada bog isku kii dheganaayeen. Waanan iskala weynaa inaan hooyaday ku dhaho guriga inaan ku soo laabto ayaan rabaa. Waxaan galay jikadii, waxaan cuno ayaan raadsaday, kadibna waxaan soo ag fadhiistay hooyaday si aan warqaddii u akhriyo. Warqaddii markaan akhriyey, dan maanan ka lahayn waxaanay iskuulku sheegayaan. Hooyaday xitaa way dareensanayd inaanan iskuulka ku laabanaynin. Markaasaan hooyaday ku idhi, "Waxaan rabaa inaan ciidanka iska soo qoro, weliba gaar ahaan ciidanka cirka." David waxa uu leeyahay, sababta aan aad ugu danaynayay inaan ku biiro ciidanka cirka waxay ahayd awowgay hooyo ayaa ciidankan ka tirsanaan jiray. Mar walibana waxaan arki jiray isagoo aad ugu faanaya wakhtigii uu ku soo qaatay ciidankaas, heer mararka qaar markuu munaasabadaha tegayo uu ku labisan jiray dharkiisii ciidanka. Waxa uu leeyahay, faankaas uu awowgay ku faani jiray noloshiisii ciidannimo ayaa igu dhiirigelisay inaan damco inaan ku biiro ciidankaas. Laakiin waan ogaa in waxbarashada oo aan ku liito ay hadafkaas igu hor istaagi doonto, maxaa yeelay waxaa jiray imtixaan ay qasab tahay inaan ka gudbo si la ii aqbalo. Haddaba David waxa uu leeyahay, arrintii ayaan ka howlgalay. Waxaan galay imtixaankii koowaad, waan ku dhacay. Haddana mar kale ayaan galay, waanan ku dhacay. Imtixaanka waxaa laga rabay 99 dhibic, aniguna waxaan keeni jiray 22 dhibcood. Haddana sidaasoo ay tahay, ardaydaa soo dalbanaysay aad bay u yarayd oo keliya waxay ahaayeen 36 arday. Dadka aan la tartamayo oo aad u yar ayaan mar weliba ku dhici jiray imtixaanka oo aan ka gudbi kari waayey marxaladda koowaad. David waxa uu leeyahay, haddaa unbaan si fiican u ogaaday in qashkii aan dhegelsan jiray uu haddaa igu hor istaagay inaan gaadho hadafkayga. Qofkii qash sameeya isagaa unbay mustaqbalkiisa ka jaran tahay. Naftaada iyo mustaqbalkaaga ayaad qishaysaa oo aad khiyaamaysaa, cid kale ma khiyaamaysid. Haddii aadan maanta dadaalaynin, aadan ka shaqaynaynin howlaha lagu diro, aadan adigu intaad naftaada ku kalsoonaato aadan ka shaqaynaynin assignmentiyada lagu diro oo aad mar weliba qof kale ku tiirsanaatid, berri markaad meelo noocan oo kale ah tagto ayaad ka shallaayi Oo waxa David Goggins ku dhacay ayaa adigana kugu dhici. Ma xasuusataa bilowgii muuqaalka markii aan ku yidhi David hal dhacdo ama hal fikrad oo uu ogaaday ayaa gebi ahaanbaa noloshiisa beddeshay? Si aad fikraddaas u fahanto, qaybtaan si qoto dheer iila dhegayso. David waxa uu leeyahay, markii wax waliba oo aan sameeyo aan imtixaankii ka gudbi waayey, noloshii oo dhan ayaa cidhiidhi igu noqotay, waxaan sameeyana waan garan waayey. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, David waxa uu leeyahay, waxaan galay suuliga ama musqusha. Si kadis ah ayaan u hor istaagay muraayadda, muraayaddii aan markii dambe ugu magacdaray accountability mirror, muraayadda isxisaabinta. Waxaan fiiriyey qaabkayga, sida foosha xun ee aan timaha u jaranahay, lebiskayga aad moodo gangster, surwaalka weyn, silsiladaha aan xidhanahay oo dabcan shakhsiyan aanan jeclayn ee aan keliya u xidhay si aan dadka indhahooda isugu soo jeediyo, keliya istusnimo darteed unbay iga ahayd. Waxa uu leeyahay, aniga oo muraayadda eegaya ayaan waxaan isweydiiyey su'aal: Davidow, ma ku qanacsan tahay qaabkaaga? Ma ku qanacsan tahay qofkan sidan u eg ee muraayadda kaaga dhex muuqda? Waxa uu leeyahay, sida aan naftayda uga yaqyaqsanayay darteed waxaan ku dhowaaday inaan feer ku dhufto qofkan muraayadda ka dhex muuqda oo aan muraayadda oo dhan kala jabiyo. Sideed ugu fikirtay in adiga oo sidan u eg ay ciidamada cirku ku aqbalaan, xitaa haddii aad imtixaanka ku baasto? Sideed naftaada uga dhadhicisay adiga oo noocan ah inay dadku ku ixtiraamayaan? Ilaa goormaad naftaada been u sheegi? Ilaa goormaad ku jiri inaad naftaada ku qanciso in waxan aad samaynayso ay yihiin wax saxan? Ilaa goormaad ku jiri inaad sugto in inta uu qof kuu yimaado uu kaa saaro noloshan rafaadsan ee aad ku nooshahay? Ma waxaad sugi qof ah sida hooyada saaxiibteed Betty ama macalimadaadii Sister Catherine ama Wilmoth si ay kuu badbaadiyaan? Goormaad xaqiiqsani inuusan jirin qof dankaa leh, qof danaynaya arrinkaaga? Xitaa hooyadaa dankaa ma leh oo wataas kaa quusatay. Goormaad ogaanayay, Davidow, in isbeddelka aad rabtid uu keliya adiga kaa soo go'i karo? Goormaad noqoni nin oo aad qaadi mas-uuliyadda noloshaada? Goormaad isbeddel samaynay oo aad ka fikiri inaad waxbarashadaada kor u qaaddo? Haddii aad rabtid inaad mustaqbalka meel ka soo baxdid, sideed ugu qanacsan tahay in dadka dhexdhexaadka ah aad ka hooseyso, halkii la rabay in dadka dhexdhexaadka ah ugu yaraan aad ka sarrayso, aqoon ahaan, fikir ahaan iyo xirfad ahaanba? Ilaa goormaad ku jiri carruurnimada? Ka kac fadhiga, nin noqo oo qaad mas-uuliyadda noloshaada. David waxa uu leeyahay, markaan hadalladaas kulul kula hadlay naftayda, waxaan tintayda mariyey waxa lagu xiiro, kadibna waxaan qaatay sakiinta oo aan xiiray tintayda sida inaan isla berriba askarta galayo oo kale. Waxaan joojiyey dhammaan dhaqamadii ciyaalnimo. Waxaan beddelay labiskaygii. Subax weliba waxaan hagaajin jiray sariirtayda. Waxaan seexan jiray wakhti xadidan. Waxaan soo toosi jiray wakhti xadidan si maalinle ah, sida inaan ku jiro xerada ciidanka cirka oo kale. Aniga ayaa karsan jiray cuntadayda, dharkayga dhaqan jiray. Howlahayga oo dhan cid kale kuma halayn jirine, aniga ayaa gacantayda wax weliba ku qabsan jiray. Miiska cuntada ayaa waxa uu ii noqday miiska waxbarashada. Waxaan miiska fadhin jiray ku dhowaad 8 saacadood si maalinle ah si aan ugu celceliyo cashiradii la isoo baray. Aroor weliba xilli hore ayaan toosi jiray si aan jiimka u tago oo aan u hormariyo jidhkayga una dhisto jidh caafimaad qaba, sida inaan ciidanka cirka ku jiro oo kale. Waxa uu leeyahay, waxaan laba jibaaray dadaalkayga, inkasta oo ay waxbarashadu ilaa xad aad igu adkayd. Xitaa hooyaday markii ay aragtay sida ay waxbarashadu igu adag tahay, waxay ii keentay macalin guriga wax iigu dhiga oo cashirada iskuulka dib iigu laba celiya. Macallinku hal saac ayuu ila joogi jiray oo uu cashirada isiin jiray, aniguna 7 ilaa 8 saacadood ayaan dib ugu celin jiray, maxaa yeelay caqligaygu waxa uu ahaa mid adag oo aysan waxba si degdeg ah u gelaynin. Xalka keliyana waxay ahayd inaan cashirada oo dhan xifdiyo, maadaama oo aanan waxba fahmi karin. Waxa uu leeyahay, waxaan sameeyey isbeddel aan caqligaaga geli karin, heer xitaa asxaabtaydii oo dhan aan beddelay, oo dadkii aan wakhtiga ugu badan isla qaadan jirnay xidhiidhka ayaan u jaray, maxaa yeelay waxaan ogaaday inay qayb ka yihiin dibudhacayga oo aysan waxaan wakhti lumis ka ahayn igu soo kordhinaynin. Marka laga hadlayo isbeddel, waa in wax waliba oo noloshaada ahi ay isbeddelaan. Fikirkaagu waa inuu isbeddelaa, qaab nololeedkaagu waa inuu isbeddelaa, asxaabtaadu waa inay isbeddelaan, caadooyinkaagu waa inay isbeddelaan. Wax waliba oo noloshaada ku saabsan, xitaa detailska ugu yar, waa inaad isbeddel ku samayso. Waxa uu leeyahay, heer waxaan gaadhay aan subax weliba ugu yaraan ordo 10 ilaa 15 kilomitir. Haddaba dadaal badan kadib, mar kale waxaan galay imtixaankii ciidanka hawada. Ugu dambaynna waan ku guulaystay oo waan ka gudbay imtixaankii. David waxa uu leeyahay, marxaladaas cashirka ugu weynaa aan ka bartay waxa uu ahaa, si weliba oo ay noloshaadu u adag tahay, si weliba oo aad nolol xanuun badan ugu soo kortay, amaba duruufaha aad hadda ku sugan tahay ay u adag yihiin, ma jiro qof inta uu kuu yimaado kaa badbaadini nolosha aad ku sugan tahay aan ka ahayn adiga. Haddii aad adigu dejisan weydid hadaf.
Kadibna hadafkaas aad u dejin weyday qorshihii aad ku gaadhi lahayd, weligaa kama baxaysid xaalka aad ku sugan tahay. Waxa uu leeyahay, keliya markii aan dejistay hadaf ah inaan ku biiro ciidamada cirka, gebi ahaanba waxa isbedelay noloshaydii, caadooyinkaygii, dadaalkaygii, hal abuurkaygii, xitaa jidhkaygii iyo qaablabiskaygii way isbedeleen. Sababtuna waa keliya hal hadaf oo aan noloshayda u sameeyey, oo ah inaan ku biiro ciidamada cirka. Ugu dambaynna hadafkii waan ka dhabeeyey oo waan ku biiray ciidamada cirka. Laakiin David waxa uu leeyahay, arrinta aanan ogeyn ee igu hoos baxsanayd waxay ahayd, dabcan isbeddel waan sameeyey, waan ku qancay xaalkayga, waxaan la imiday dadaal adag oo aan uga gudbi karo duruufaha ugu adag. Laakiin arrinta igu hoos baxsanayd ee aanan naftayda ka aqoonin waxay ahayd inaan gudaha ka jilicsanahay. Waxaan ogaaday inaan gudaha daciif ka ahay, nafsi ahaan, jidh ahaan iyo caqli ahaanba, inaan soft aad u jilicsan ahay. David waxa uu leeyahay, markii aan ku guulaystay imtixaankii oo aan ku biiray ciidamada cirka, hadafkayga ugu weyn waxaan ka dhigay inaan noqdo pararescue. Pararescue waa erey ka kooban laba kelmadood oo kale ah parachute iyo rescue, oo ah badbaadin. Waana koox si gaar ah u tababaran oo ka mid ah ciidamada cirka, shaqadooduna tahay inay diyaaradda iska soo tuuraan iyaga oo adeegsanaya baarashuudka si ay u badbaadiyaan ciidanka markay halis ku jiraan. Haddaba David waxa uu leeyahay, markii aan hadafkaas dhigtay, gebi ahaanba waxaan ka goostay dadkii, waxaanan xiriirka u jaray asxaabtaydii si aysan wakhtiga iiga luminin, maxaa yeelay waxaan wakhtigayga oo dhan isugu geeyey jimicsi iyo waxbarasho si aan ugu baaso imtixaankii aan ugu biiri lahaa ciidamada cirka aniga oo ah pararescue man. David waxa uu leeyahay, markii aan imtixaankii galay waan ku soo baxay oo waxaan ka mid noqday dadkii tababarka loo qaatay. Waxaa noo bilowday tababarkii oo soconayay ku dhowaad 8 ilaa 10 isbuuc. Waxaa si joogto ah naloo siin jiray tababarro kala duwan oo ilaa xad aad u adag. Mid ka mid ah tababaradii aan qaadan jirnay waxaa lagu magacaabi jiray Water Confidence ama ku kalsoonaanta biyaha. Waxa uu leeyahay, markaad maqashid magaca tababarkan, waxaad u arki inuu yahay magac cute ah oo qurux badan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa uu ahaa tababarkii ugu adkaa, maxaa yeelay waxaana la quusin jiray biyaha ilaa oo aan geerida u dhowaano. David waxa uu leeyahay, biyaha waxaan uga cabsan jiray si aadan malaysan karin. Dabcan dadkoo dhan way ka cabsadaan inay biyaha ku qarqoomaan, laakiin waxa uu leeyahay, aniga waxaygu cabsi way dhaaftay. Sida qofku uu uga cabsado marka uu soo weeraro xayawaanka ugu halista badan oo kale, si ka daran ayaan uga cabsan jiray biyaha. Mar welibana waxaan ku hamin jiray in tababarkani uu naga dhammaado. Imtixaankii koowaad ayaan dulqaad iyo rafaad uga gudbay, haddana kii labaad baa la gaaray oo dabcan ka sii adag. Mar welibana dulqaad iyo silac ayaan imtixaanada uga gudbi jiray, aniga oo hamigaygu yahay inaan dulqaato oo aan is adkeeyo ilaa inta uu ka dhammaanayo tababarku. David waxa uu leeyahay, markaan ka soo baxno tababarka biyaha, qof weliba isagoo rafaadsan oo daalan ayuu sariirtiisa ku kala dhici jiray si uu u seexdo, ilaa aniga mooye, maxaa yeelay anigu waxaan kasii fikiri jiray berri iyo tababarka isugaya. Cabsida aan tababarka biyaha ka qabo heer waxa uu i gaadhsiiyey habeenkii hurdo fiican aan seexan waayo, ilaa laga soo gaadhay maalin maalmaha ka mid ah oo ay dhacday arrin lama filaan ahi. David waxa uu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii yeedhay dhakhaatiirta xarunta ciidanka, waxayna igu dhaheen, baadhitaankii ugu dambeeyey ee aan kugu samaynay waxaan ku ogaanay inay dhibaato weyni jirto. Unugyadaada dhiigga ayaa waxaa ku dhacay xanuun lagu magacaabo sickle cell. Sickle cell waa xanuun ku dhaca unugyada dhiigga cas ee red blood cellska. Unugyada caadiga ah ee dhiigga cas waxay leeyihiin qaab wareegsan oo goobo jilicsan ah, taasoo fududaynaysa in dhiiggu si dabiici ah u qulqulo. Laakiin qofkaa qaba sickle cell, unugyada dhiiggiisa cas waxay yeeshaan qaab qallooc ah oo u eg mindidan lagu magacaabo sickle, taasoo unugyada ka dhigaysa mid adag oo xanibaysa qulqulka dhiigga. Oo qofkaa qaba xanuunkan haddii uu cadaadis badan la kulmo, waxaa laga yaabaa inuu noloshiisa waayo. David waxa uu leeyahay, dhakhaatiirtu waxay igu dhaheen, cudurkan si sax ah kuma hayo oo adiga xanuunkaagu waa sickle cell trait. Sickle cell trait waa xaalad muujinaysa in unugyadaadu ay hadda badankood caadi yihiin, laakiin ay halis ugu jiraan inay sickle noqdaan oo ay adkaadaan, halka qayb yar oo unugyada ka mid ahina ayba horay u noqdeen sickle. Marka David waxa uu leeyahay, dhakhaatiirtu waxay igu dhaheen, waxaa laga yaabaa in cadaadiska aad kala kulmayso tababarka biyuhu ay halis ku yihiin noloshaada. David waxa uu leeyahay, markay sidaas dhaheen, waxaan ka cabsanayay inaan waayo fursaddii aan ku noqon lahaa pararescue. Markaasaan weydiiyey, hadda sidey wax u dhici doonaan? Waxay iigu jawaabeen, waad ka qalinjabin tababarka oo waad dhammaysani, laakiin tababarka biyaha waan kaa fogaynaynaa, taasoo laga yaabo inaad ka mid noqon weydid tiimka pararescue oo aad ku biirto qaybaha kale. Waxa uu leeyahay, markay sidaas igu dhaheen, aniga oo niyad jabsan ayaan iskaga soo tegey. Isbuuc markii laga soo wareegay ayay mar kale ii laba yeedheen, waxayna igu dhaheen, markii aan xaaladaada si fiican u qiimaynay, waxaan ogaanay in biyuhu aysan wax dhibaato ah kuu geysanaynin oo unugyadaada dhiiggu waa normal, sidaas darteed tababarkaagii horay waad u sii wadan kartaa. David waxa uu leeyahay, hadalkaas aad baan ugu farxay, dhanka kalena aad baan u cabsanayey, maxaa yeelay waxaan kasii welwelsanaa inaan dib ugu laaban doono tababarkii biyaha oo aan mar kale cabsideedii ugu weynayd aan waajihi doono. Kadib markaan dhakhtarka ka soo baxay, waxaan toos ugu tegey tababarahaygii oo ah mas-uulka meesha, waxaanan u sheegay dhakhaatiirtu wixii ay i dhaheen iyo inaan tababarkaygii aan sii wadan karo. Markaasuu tababaruhii weydiiyey, hadda ma jeceshahay inaad sii wadato tababarkii? Waxaan ugu jawaabay, dabcan diyaar baanu ahay, oo keliya 2 isbuuc ayaa dhiman, labadaas isbuucna waan idinla dhammaysani. Markaasuu tababaruhu igu yidhi, maya maya, waa inaad dib ugu laabataa week one, isbuucii koobaad, maxaa yeelay isbuucii aad maqnayd tababarro badan ayaa ku dhaafay. Sharciga meeshuna waxa uu dhigayaa in haddii tababaradaas ay ku dhaafaan inaad dib u soo laba bilowdo oo aad kow ka soo bilowdo, sida inaad qof cusub tahay oo kale. David waxa uu leeyahay, markuu hadalkaasi dhahay, cabsidaydii way laba jibaarantay, maxaa yeelay markii hore waxaan ka welwelsanaa sidii aan labada isbuuc ee dhiman u dhammaysan lahaa, laakiin hadda markaan ogaaday inaan ku qasbanahay inaan kow ka soo bilaabo, markiiba waxaa ii bilowday fikir iyo inaan xasuustayda dib ugu celiyo wixii aan soo maray iyo rafaadkii aan ka soo gudbay oo aan hadda ku qasbanahay inaan dib ugu laabto. Markaasuu tababarahayga igu dhahay, haye, diyaar ma u tahay inaad dib u laba bilowdo? David waxa uu leeyahay, waxaan hoos u dhigay madaxayga oo waan awoodi waayey inaan indhihiisa fiiriyo. Markaasaa waxaan ku dhahay, tababare, dhakhtarku waxaan u malayn inuusan xanuunkan sickle cellka uusan si fiican u aqoonin oo uusan dareensanayn dhibaatada uu ii geysan karo. David waxa uu leeyahay, waxaan u dhignaa sida qof codsanaya in cudurdaar caafimaad loo sameeyo oo tababarka laga joojiyo. Waxa uu leeyahay, tababarihii waxa uu ruxay madaxiisa isaga oo wax dareen ah aan ii muujinaynin, kadibna waxa uu saxiixay warqaddii laygaga saari lahaa brogaraamka. David waxa uu leeyahay, sababta aan madaxayga u foorariyey ee aan indhihiisa u eegi kari waayey waxay ahayd, tababaruhu wuu dareensanaa inaan isdhiibay oo aan dibugurasho sameeyey, si weliba oo aan xanuun ugu marmarsiyoodo, laakiin cabsidayda waan waajihi waayey oo waan isdhiibay. Waana markaas markii ay David u bilaabantay burburkii weynaa. David waxa uu leeyahay, waxaa la iga eriyey tababarkii, waxaanan sidaas ku khasaaray hadafkaygii ugu weynaa ee ahaa inaan ku biiro ciidamada cirka. Mar kale ayay noloshii igu madoobaatay. Wakhtigaas miisaankaygu waxa uu ahaa 91 kg. Niyad jab iyo murugo darteed waxaan bilaabay inaan cuntada si aada u cuno, kadibna aan biraha qaadqaado. Noloshayda oo dhanna waxay isugu soo aruursantay inaan cunto badan cuno, kadibna aan gymka tago oo aan sameeyo power lifting iyo jimicsiyo culus. Muddo markaan sidaas ku jiray, miisaankaygii waxa uu gaadhay 131 kg oo waxaan noqday nin aad u buuran. David waxa uu leeyahay, sababta aan isugu dayayey inaan jidh weyn oo buuran aan yeesho waxay ahayd maadaama oo aan gudaha daciif ka ahaa, waxaan rabay inaan jidhkayga weyn ku qariyo jilicsanaantayda gudaha. Maadaama oo aan daciif ahaa, waxaan jidhkayga ka dhigay mid awood leh. Sidoo kale, maadaama oo aan fulay ahaa, waxaan isku ekaysiiyey nin haybad leh oo geesi ah. Waxa uu leeyahay, dadaalkaygii oo dhan wuu khasaaray, wixii aan horay u soo sameeyey oo dhanna dhulka ayay galeen. Sababtuna waxay ahayd keliya waxaan waajihi waayey cabsidayda. Cabsidu waa fikrad, keliya fikrad aan waaqic ahaan jirin. Waxaad ka cabsanaysaa inaad fashilanto adiga oo aan weli tallaabo qaadin. Waxaad ka cabsanaysaa in lagu diido adiga oo aan weli weydiisanin. Waxaad ka sii cabsanaysaa waxyaabo aanan weli dhicin. Waana taas sababta David ka hor istaagtay inuu xaqiijiyo hadafkiisa. Waxa uu ka cabsaday inuu tababarka dib u soo laba bilaabo isaga oo isleh armaad u adkaysan kari weydaa. Waxa uu waajihi waayey cabsidiisa, natiijaduna waxay noqotay inuu tiimkii qayrkiis ahaa ka hadho. David waxa uu leeyahay, muddo markaa noloshaas ku jiray kadib waxaan raadsaday shaqo, waxaanan helay shaqo waardiyanimo oo bishii lagu qaadanayo $700. Dabcan 700 oo bil la qaadanayo Maraykanka waxba kama aha. Haddaba David waxa uu leeyahay, waxaan waardiye ka noqday isbitaal oo aan habeenkii ilaa 7da subaxnimo ilaalin jiray. Mid ka mid a shaqooyinka aan isbitaalka ka qaban jiray waxay ahayd, waxaa iman jirtay shirkad ka shaqaysa nadaafadda, kadibna waxaan u furfuri jiray albaabada meelaha ay nadiifinayaan, gaar ahaan jikada isbitaalka, si ay u nadiifiyaan. David noloshaas ayuu iskaga jiray ilaa laga soo gaadhay dhacdadii mar kale fadhiga ka kicin lahayd. David waxa uu leeyahay, Maalin maalmaha ka mid a, aniga oo TV-ga daawanaya ayaa waxaan arkay brograam ka hadlaya ciidamada Navy SEAL. Navy SEAL waa unug ciidan oo khaas ah oo ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka. Waxay galaan tababaro lagu tilmaamo kuwa ugu adag adduunka, tababar aad u halis badan oo aad keliya ku tilmaami karto cadaab. Waxaana ka qalin jabiyaa keliya dadka aan normalka ahayn, dad diyaar u ah inay u adkaystaan waxyaabo aysan dadka kale ee caadiga ahi u adkaysan karin. David waxa uu leeyahay, brogaraamku waxa uu ka hadlayay koox Navy SEAL ah oo qalin jabinaysay. Waxaa aad ii soo jiitay hadalka ninkii barnaamijkaa soo tabinayey, isaga oo tilmaamaya xaaladda ay hadda ku sugan yihiin. Muddo intaa la eg ayay biyaha ku jireen iyaga oo xidhxidhan, muddo intaas la eg maysan seexanin iyo hadallo kale oo la yaaba. Waxa uu leeyahay, waxaan daawaday xalqada ilaa dhammaadka. Xalqadu waa xalqad dhammaystiran oo dokumentary ahaan loogu soo koobay bilowgii ilaa dhammaadkii tababarka. David waxa uu leeyahay, intuu brogaraamku socday waxaan arkayay dad badan oo isdhiibaya oo dib u guranaya. Xitaa dadkaas isdhiibaya ma aha dad caadiya, waa dad waxyaabo aadan malaysan karin u dulqaadanayay, waa dad adkaysigoodu uu xadkabax yahay. Haddana sidaasoo ay tahay way isdhiibeen, maxaa yeelay tababarkaa la marinayo ma ahan tababar caadi ah. Laakiin David waxa uu leeyahay, waxaa si gaar ah ii soo jiitay dadkii adkaysanayay ee aan isdhiibin. Waxaan sii daawaday xalqada, waxaan arkayay rafaadka iyo cadaabta ay marayaan ee ay haddana u adkaysanayeen ilaa laga soo gaadhay dhammaadkii xafladdii qalinjabintooda. Waxaa lasoo bandhigay iyaga oo xidhan labiskii qalinjabinta, iyaga oo u taagan si geesinimo leh, wejiyadoodana ay ka muuqato faan iyo farxad aadan qiyaasi karin. Waxa uu leeyahay, dareenka aan dareemay ma malaysan kartid. Waxaan isweydiinayay siday u awoodeen inay u adkaystaan cadaabtaas, siday uga gudbeen tababarada sidaas u adag, sidayse haddaa dareemayaan iyaga oo qalin jabinaya. David waxa uu leeyahay, markii ay xalqadii dhammaatay waan kacay oo waxaan galay suuliga si aan u qabaysto. Laakiin markii aan suuliga galay waxaan hor istaagay muraayadda, muraayaddii uu ugu magacdaray muraayadda isxisaabinta ee uu hor istaagay waagii uu yaraa. Waxa uu leeyahay, waxaan hor istaagay muraayaddii aniga oo fiirinaya jidhkayga weyn ee aadka u buuran, una muuqda mid haybad leh oo geesi ah, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inaan ahay daciif fulay ah. Waxa uu leeyahay, naftayda runtaan u sheegayey, waxaan lahaa waxaa tahay fulay aan adkaysan karin oo aan waajihi karin cabsidiisa. Waxaa maskaxdayda ku soo laalaabanayay xalqadii aan haddaa daawanayay, raggii ilaa dhammaadka adkaysanayay ee aan isdhiibin, halka anigu aan bilowgiiba isdhiibay. Waxa uu leeyahay, waan hubaa in dadkaas qalin jabiyey mid weliba oo ka mid ah uu maray wakhtiyo uu ku dhowaaday inuu dib u gurto oo uu isdhiibo, laakiin ma aysan u dhegnuglaanin dareenkaas oo way adkaysteen ilaa dhammaadka. Waxa uu leeyahay, waxaan go'aansaday inaan naftayda challenge gareeyo. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan ku biiro tababarka Navy SEAL. Halkan ayayna ka bilaabanaysaa qisada dhabta ahi. David waxa uu leeyahay, markii aan go'aansaday inaan ku biiro tababarka ciidamada Navy SEAL-ka, waxaan bilaabay inaan waco dadkii qorqorayey dadka raba inay ku biiraan tababarka. Markaan waco mid ka mid a dadkaas, waxa uu i weydiinayay xogtayda, sababta aan rabo inaan ugu biiro iyo culayskayga ama kg-gaygu intuu yahay. Markaan u sheego in culayskaygu uu yahay 131 kg, intay igu qoslaan ayay telefoonka igu daminayeen, maxaa yeelay si la ii aqbalo ugu badnaan waxaa la rabaa in culayskaygu uu yahay 86 kg oo ah meesha ugu sarraysa. Aniguna waxaan ahay 131 kg, oo 45 kg ayaan ka badanahay intii la rabay. Tababarkuna waxa uu bilaabmayaa 3 bilood kadib. Marka David waxa uu leeyahay, qof walba oo aan waco marka uu culayskayga maqlo, intuu igu qoslo ayuu igu daminayay telefoonka, ilaa ugu dambayntii mid iyaga ka mid ah uu igu yidhi, xafiiska igu soo booqo. Markii aan xafiiskii ugu tegay ee uu i arkay, ma uusan igu qoslin sida kuwii hore oo kale. Isaga oo i arkaya intaan la ekahay iyo culayskayga ayaa waxau igu yidhi, "Hey big man, kaalay oo miisaanka ku istaag." Ninkan uu leeyahay kaalay oo miisaanka ku kor istaag waa nin aad u buuran oo ay iska caddahay inaan la aqbalaynin. Laakiin dadku isku wada mid ma aha. Waxaa jira dad wax walba oo dhaca aan ku niyad jebinaynin oo isku dayaya in si weliba oo ay kuu caawin karaan ay kuu caawiyaan, iyaga oo aan qalbigaaga dhaawacaynin. Dad noocaasa inaad aragtid oo aad la kulantidna aad bay naadir u tahay. Marka David waxa uu leeyahay, markii uu igu yidhi miisaanka ku kor istaag ee aan miisaanka ku istaagay, waxa uu arkay inaan ahay 131 kg. Markaasuu igu yidhi, "Big man, ninkaagan feedhaha weynow, si aan kuu aqbalo waxaad u baahan tahay in 3da bilood ee tababarkaa ka dhiman aad ugu yaraan iska riddo 45 kg. Markaas kadib ayaan ku aqbali." Ma uusan ku qoslin.
Telefoonkana ma uusan ku daminin sida kuwii hore oo kale. Xitaa David Goggins dadkii ku qoslay ee telefoonka ku damiyey ma aysan niyad jabinin, maxaa yeelay mar hore ayuu ka soo gudbay marxaladda ay hadallada dadka kale niyad jabinayaan oo ay dib u dhigayaan. David waxa uu leeyahay, markii aan xafiiska ka soo baxay, waxaan niyadda iska lahaa 3 bilood iyo 45 kg aad bay u adag tahay, muddo intaas la egnaa kuma lumi kari miisaanka sidaas u badan oo waa mustaxiil. Waxa uu leeyahay dhibaatadu meesha ay ka jirtayna waa halkan, maxaa yeelay mushkiladdu ma aysan ahayn miisaankayga iyo muddada aan haysto, ee mushkiladdu waxay ahayd caqligayga. Caqligaygu waxa uu igu qancinayay inay mustaxiil tahay in 3 bilood gudahood aan ku lumiyo 45 kg. Laakiin David waxa uu leeyahay, waxaan ku laabtay gurigii aniga oo isku dayaya inaan iska indha tiro codkayga gudaha oo aan tijaabiyo inaan awoodo iyo in kale. Markii aan gurigii tegey, waxaan xirtay kabihii orodka, waxaanan u soo baxay waddada oo waxaan bilaabay inaan ordo. Waxa uu leeyahay, daqiiqado yar markii aan ordayey, waxaan daal dartiis ku dhacay dhulka, aniga oo neeftuuraya oo isqaadi kari la. Waan sii ordi kari waayey. Kadibna waxaan iskaga soo laabtay gurigii aniga oo niyad jabsan oo aaminay inay mustaxiil tahay oo wax waliba oo dhaca aanan muddadaas yar ku dhimi karin 45 kg. Waan isdhiibay oo waxaan aaminay inaanan samayn karin. David waxa uu leeyahay, markii aan guriga ku soo laabtay, waxaan iska fadhiistay qolkayga, waxaanan shitay TV-ga si aan filim isooga daawado. Waxaan geystay filimka feedhyahanka ee Rocky. David ma uusan ogeyn in filimkan uu geystay uu sabab u noqon doono isbeddelkiisii ugu weynaa. Rocky waa taxane filimaan feedh ah oo caalami ahaan caan noqday. Rocky oo ah aktarka filimka ayaa waxa uu la dagaalamaa feedhyahanno kala duwan, isaga oo mar waliba ka gudbaya caqabado hor leh. Haddaba David waxa uu leeyahay, filimkii ayaan daawanayay ilaa laga soo gaadhay qaybta dagaalka u dhexeeya Rocky iyo Apollo Creed. Apollo Creed oo ah ninkii ugu adkaa ee uu Rocky waajahay. Dagaalkaas waxa uu gaadhay ilaa roundka ama wareegga 14aad. Waxa uu leeyahay, wareeggaas 14aad Apollo Creed ayaa waxa uu si xun u garaacay oo uu dhulka u dhigay Rocky. Heer waxa uu gaadhsiiyey marka uu dhulka ku dhaco uu tababarihiisa iyo xataa dadweynuhu ay ugu qayliyaan, "Stay down, stay down, ha kicin." Maxaa yeelay haddii uu dhulka ku dhaco, aalabitaraha ayaa waxa uu tirini kow, labo, saddex. Haddii uu istaago intaysan tiradu dhammaanin, waxaa la sii wadi ciyaarta. Haddii uu istaagi waayana, qofka kale ayaa guulaysani. Markaa dadka oo dhan isaga ayay u naxayeen, maxaa yeelay waa la meyd garaacay oo si xun ayaa loo tumay. Sidaas darteed ayay dadku ugu qaylinayeen, "Stay down, ha kicin." Xitaa Apollo Creed waxa uu u jeedsaday dhanka dadweynaha, waxa uuna kor u taagay gacmihiisa isaga oo u dabaaldegayaa guushiisa, maxaa yeelay wuu hubay sida uu u garaacay darteed inuusan soo kacaynin. Isaga oo dabaaldegaya oo dhanka dadweynaha u sii jeeda ayaa hal mar waxa uu gadaashiisa ka maqlay buuqa dadka. Markii uu soo jeedsadayna waxa uu arkay Rocky oo qabsanaya xadhigga oo soo istaagaya. David waxa uu leeyahay, naxdinta ka muuqatay wejiga Apollo Creed ayaa gebi ahaanbaa noloshayda iyo fikirkayga beddeshay, maxaa yeelay Apollo Creed waxaa argagax geliyey isdhiibid la'aanta Rocky. Muxuu yahay noolahan aan isdhiibaynin si weliba oo aad u garaacdo? Bal suurayso qofaad xaqiiqsatay inaad dhulka dhigtay oo uusan soo kacaynin, laakiin hal mar aad aragtay isaga oo xadhiggaa soo qabsanaya, si weliba oo uu xanuun u dareemayo, si weliba oo ay dadku u leeyihiin "Stay down, stay down," haddana sidaasoo ay tahay aan isdhiibaynin oo soo kacaya. David waxa uu leeyahay, in kasta oo waxaan aan daawanayo uu filim yahay, laakiin fikradda aan fahmay ayaa waxay ahayd fikrad aad u qoto dheer. Waxa uu leeyahay, anigu waan isdhiibay. Mar waliba oo ay dhibaato yar isoo wajahdo waan isdhiibayey. Caqligaygu mar waliba waxa uu igu qancinayay inaanan samayn karin, inay adag tahay oo ay mustaxiil tahay. Markaas ayayna ahayd markii aan bilaabay inaan dagaal dhab ah la galo caqligayga. Markii uu caqligaygu igu dhahay 45 kg kuma lumin kartid 3 bilood gudahood oo waa mustaxiil, waxaan ku idhi waan awoodaa, waanan samayn karaa, waanan samayni, si aan kuugu muujiyo caqligaygaan isdhiibayow inaad adigu khaldan tahay oo aan anigu saxanahay. David waxa uu leeyahay, maalintii xigtay waxaan xidhay kabihii orodka, waxaanan bilaabay inaan ordo. Sida maalintii hore oo kale ayaa xoogaa markii aan ordayay daal dartii dhulka ku dhacay.
Laakiin maanan isdhiibin sida maalintii hore oo kale, oo mar kale ayaan kacay oo aan orodkii sii watay. Waxa uu leeyahay, waxaan ogaaday maadaama oo uu jidhkaygu weyn yahay inaanan sidii la rabay u ordi karin, laakiin waxaan awoodaa inaan miisaankayga dhimo, kadibna aan orodka u soo laabto. Sidaas darteed waxaan gurigaa soo dhigtay cycle, baaskiilka taagan ee orodka. 24 saacna baaskiilkaas ayaan ku jimicsan jiray, aniga oo weliba inta aan baaskiilka ku jimicsanayo sii akhrisanaya cashirada oo u diyaargaroobaya imtixaanka Navy SEAL-ka. Waxa uu leeyahay, waxaan gebi ahaanba bedelay noloshayda, maxaa yeelay haddii aad rabtid inaad isbeddel samayso, waa in gebi ahaanba noloshaadu ay isbeddeshaa. Aroortii markaan sidaas u soo tooso, ku dhowaad 2 saacadood ayaan baaskiilka ku jimicsan jiray. Kadibna waxaan tegi jiray swimming poolka oo waxaan dabaalan jiray ku dhowaad 4 saacadood si aan naftayda cabsida biyaha uga saaro. Maadaama oo cabsida aan biyaha ka qabo ay markii hore iga hor istaagtay hadafkayga, hadda awooddayda oo dhan waxaan isugu geeyey sidii aan naftayda ula qabsiin lahaa biyaha oo aan uga saari lahaa cabsida. Kadib markaan swimming poolka ka soo baxo, waxaan toos u tegi jiray gymka, waxaanan samayn jiray jimicsiyo aniga oo aan dhegaha gashanaynin earphone-no, maxaa yeelay waxaan dagaal dhab ah kula jiray caqligayga, oo marka aniga oo jimicsi samaynaya oo igu dhaho 100 ma gaarsiin kartid ee iska naso, waxaan dhihi jiray waxaan gaadhsiin 100. Markaan 100-ka gaadho, haddii uu dhaho 200 ma gaadhsiin kartid, waxaan ku qasbi jiray naftayda inaan gaadhsiiyo 200. Dagaalka aan caqligayga kula jiray waxa uu gaadhay heer wax weliba oo uu igu dhaho waa mustaxiil aan waaqic u beddeli jiray oo aan ka dhabayn jiray. Waxaan nidaamiyey cuntadayda iyo hurdadayda. Systemkaas adag ayaan ku socday. Kadibna bishii koowaad markay dhammaatay, waxaan iska riday 10 kg. Waxaa dhiman 2 bilood oo la iga rabo inaan ku rido 35 kg. David labadii bilood ee u dhinayd waxa uu sii waday dagaalkii iyo jimicsiyadii aadka u adkaa ilaa ugu dambayntii uu miisaankii laga rabay uu iska dhimay. Kadibna waxa uu galay imtixaankii, ugu dambaynna waa uu ku guulaystay oo waxa uu ka mid noqday dadkii loo qaatay tababarka Navy SEAL-ka. David isbuucii koowaad ee tababarkii jaxiimada ahaa markii uu dhammaaday, waxa uu ka dhaawacmay lugta, waxaana lagu qasbay in tababarka laga reebo ilaa inta uu ka caafimaadayo oo uu ku biiro dufcada xigta ee Navy SEAL-ka. Dufcadii kale wakhtigeedii markii la gaadhay ayuu mar kale isqoray. Haddana sidii si la mida isbuucii koowaad markii uu dhammaaday ayuu dhaawacmay. Mar kale ayaana laga reebay dufcadii oo waxaa lagu dhahay dufcada soo socota ayaad ku biiri. Dufcadii saddexaad ayuu ku biiray. Haddana sidii si la mida ayuu mar saddexaad dhaawacmay, weliba markaan labada lugood ayuu ka dhaawacmay. David waxa uu leeyahay, waan ogaa inaanan Navy SEAL ka mid noqonaynin ilaa oo aan tababarkan ku soo baxo. Sidaas darteed waxaan lugahayga dhaawacan ku xidhi jiray oo aan ku duuduubi jiray maro. Tababarkii adkaa ee isbuucyadaa soconayey waxa uu dhammaaday isaga oo adkaysanaya oo labada lugood ka dhaawacan. Markii la weydiiyey maxaad naftaada sidaas ugu rafaadisay, waxa uu ku jawaabay, doorasho kale ma aanan haysanin. Ama waa inaan dulqaadsaa oo aan ku biiraa ciidamada Navy SEAL-ka, amaba waa inaan dib ugu laabtaa noloshaydii caajiska ahayd. Wax waliba oo dhacana ma aanan rabin inaan khasaariyo fursaddan, maxaa yeelay mar hore ayay isoo martay fursad noocan ah oo aan isdhiibay, kadibna wixii iga qabsaday waan ogaa. David waa uu ka qalinjabiyey Navy SEAL, kadibna waxa uu ka qayb galay tartamo orod marathon ah iyo tartanno kuwaas ka sii adag oo la dhaho ultra marathons, isugu jira orod, dabaal iyo waxyaabo badan oo kale. Mar weliba oo tartan noocaas ah ka qayb galana ilaa dhammaadka ayuu gaadhayay oo dadka guulaysanaya ee la abaalmarinayo ayuu ku jiray. David waxa uu leeyahay, muhiimaddaydu ma aysan ahayn abaalmarinta aan helayo, ee waxaan dagaal kula jiray caqligayga, oo mar weliba oo i dhaho sidaas ma samayn kartid, waan samayn jiray, waxaanan u caddayn jiray inuu khaldan yahay. Waxa uu leeyahay, waxaan ogaaday inaysan muhiim ahayn inaad leedahay jidh dhisan oo aad tahay qof adag, ee waxa aadka muhiimka u ah waa inaad leedahay adayg maskaxeed. Waa inaad gudaha ka tahay qof adag oo wax weliba oo dhaca aan si fudud isugu dhiibaynin. Sababta aan idinka sheekaynayo qisadayda, rafaadkii aan yaraantii soo maray ilaa hadda, hadafkaygu waa inaan idiin muujiyo in mar weliba noloshu aysan qurux badnayn, inay ku soo mari wakhtiyo aad u adag. Sidaas darteed waxaan naftayda u diyaarinayay sidii aan u waajihi lahaa maalmaha adag ee soo socda. Waxaan rabay inaan jidh ahaan noqdo qof adag, caqli ahaanna aan noqdo qof adag, si marka uu isoo maro mowqif adag uusan ii saamaynin sidii uu waagii hore ii saamayn jiray oo kale. Maxaa yeelay markaad naftaada ku tababartid in dhibaatooyin waaweyn aad ka gudubtid, waxa kale oo dhan waxay kuu noqonayaan wax iska sahlan. David waxa uu leeyahay, markaan noloshayda madaxa u geliyo tababaradaas iyo duruufahaas aadka u adag, jidh ahaan iyo caqli ahaanba, waxyaabaha dadka kale laga yaabo inay wax weyn leeyihiin amaba dadka kale murugo weyn u keenaya, aniga waxay ila noqoni waxyaabo iska caadi ah. Maxaa yeelay horey ayaa waxaan isugu beddelay qof adag, qof caqligiisu uusan xakamaynaynin oo isagu xakamaynaya caqligiisa. David waxa uu ina barayaa cashir muhiim ah oo waxa uu leeyahay, noloshu ma ahan mid sahlan, caqabado adag ayaa ku soo waajihi. Marba marka ka dambaysana caqabadaha ku soo waajahaya way kasii adkaanayaan kuwii hore. Sidaas darteed waa inaad leedahay mental toughness, adayg maskaxeed.
Maxaa yeelay noloshan dadkoo dhan kuma wada sacabaynayaan, dadkoo dhan kuma wada dhiirigelinayaan, dadkoo dhanna kuma wada jeclaanayaan. Sida ay u jiraan dadku u sacabaynaya, waxaad arki dadku u qoslaya. Sida ay u jiraan dadku dhiirigelinaya, waxaad arki dadku niyad jebinaya. Sida ay u jiraan dadku ammaanaya, waxaad arki dadku caynaya. Sidoo kale sida ay u jiraan dadku jecel, si la mid ah waxaa jira dadku neceb, sabab ama sabab la'aanba. Sidaas darteed waa inaad noqotaa qof jidh ahaan iyo caqli ahaanba adag. Marka aad noqotid qof adag, waxaad noqon qof aysan dadku niyad jebin karin. Waxaad noqon qof aan si fudud loo dhaawici karin. David waxa uu leeyahay buuggan waxaan u qorayaa oo aan qisadayda idinka sheekaynayaa si aan idinku muujiyo Davidkan aad maanta arkaysaan ee aad ku tilmaamteen dadka hadda nool inuu yahay qofka ugu adag. Bilowgii noloshayda ma aanan ahayn sidan. Waxaan ahaa qof daciif ah oo gudaha ka jilicsan. Waxaan usoo dulqaatay dhibaatooyin iyo duruufo aad u adag oo maanta iga dhigay qofka aan ahay. Haddii noloshaas adag aanan soo mari lahayn, ma aanan ahaan lahayn qofka aan maanta ahay. Duruufaha adag ee aad maanta ku sugan tahay, waxaad ogaataa inay yihiin waxa berri kaa dhigay qofka aad hiigsanaysid inaad noqotid. Hadaf weliba oo aad rabtid inaad gaadhid waad gaadhi kartaa haddii aad keliya dagaal la geshid caqligaaga, oo wax weliba oo uu ku dhaho waa mustaxiil oo ma samayn kartid, aad ku tidhaahid waa mumkin oo waan samayn karaa. Iskuna day inaad waxaas ka dhabayso adiga oo aan isdhiibin. Maxaa yeelay wax weliba oo aad rabtid inaad samaysid, ma jiro qof inta uu kuu yimaado oo kuu samaynay. Waa inaad adigu gacantaada ku samaysataa adiga oo aan qof kale sugaynin. Buuggan sida uu ii saameeyey oo kale, waxaan filayaa inuu adigana kuu saameeyey. Intaan ku kulmayno buuggan buugga xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.